Waa tahay Maxamed, dukaankaaga in la gubo amase hantidii taale la boobo, ma waxay daba socotaa arrimahan mudaharaadyada dalka ka socday miyay ahayd, mise waa tuugo iska socotay un?
Wallahi horta mudaaharadii iyada iskuma xirneen, laakiin waxaan u malaynanaa tuugada maarata marmar ay kacsan tahay, marka waa uun ilmahan adi iska tuugada.
Maxamed Axmed waa aabbo ka soo jeedo ismaamulka Mandheera, balse muddo ka badan 20 sano ku noolaa islamarkaana ku ganacsanayay deegaanka Sena oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Kajiado. Maxamed oo khadka taleefanka igula soo xiriiray ayaa ii sheegay in Axaddii toddobaadkii hore xilli habeen ah ay tuugo u dhaceen dukaankiisa, islamarkaana ay ka qaateen hantidii taalay oo uu ku qiyaasay hanti ku dhow 200,000 oo shilinka dalka ah, kadibna ay dab qabadsiiyeen xaruntii ganacsi. Maxamed Axmed oo halkaasi ku waayay ganacsigiisii, islamarkaana ah aabbo ay u joogaan saddex carruur ah iyo hooyadood, ayaa ummadda muslimiinta ah iyo madaxda ismaamulka Mandheera ka codsaday in gurmad degdeg ah loo sameeyo.
Magaceedu waxaa waaye Maxamed Axmed, waxaan joogaa Kajiado. Habeen iyadoo la joogo 8 saac iyo bar meelahaas ayay tuugo soo wereertay. Marka maadaama ay tuugo soo wereertay, alaabta way jebiyeen. Markay jebiyeen, alaabtana way ka qaateen. Marka wixii soo herana waa dabay ku daareen. Xasadnimada noocaas waxay tama naqaano, waa nagu cusub, waa nagu cusubta.
Waa tahay. Marka dukaankaaga oo keliya ayaa la weeraray mase dukaamada kale ee dariskaaga ah ee maxaa gaaray iyaguna?
Waa isku dhoween, kuwa oo madow waa jiiraan ilaahay, laakiin xoogaa waan kala fogeen. Marka ayaga waa laga rartay alaabtii, laakiin wax oo hadda oo dab iyo wax samee lagu daarin, laakiin alaabtii way ka rarteen. Markay rarteen, wixii soo haray waxaan ana meesha ugu tagay hadda oo maaragtay un badbaaday waa afar kartoon oo afar oo baakid oo soo dheh.
Inta kale ma dab baa la qabadsiiyey mise waa la qaatay?
Inta kale wixii muhiimaddaadi iyo waalida burka iyo wixii muhiimka way qaateen, iyo wixii muhiimka maaragtay iyo energy wixii fiicnay dhan way qaateen. Marka wixii kaloo soo harana dab ay ku daareen.
Waa gartay.
Marka mar la joogo 10-ka saac oo habeenimo ayaa laisoo wacay anoo guriga jiro.
Haye, yaa ku soo wacay?
Marka waxay soo wacay nin oo deriska ah oo meesha iyada shaqa meesha iyada shaqa ka hayay. Marka guriga u socday ma aqaano, uu soo wacay, wuxuu dhahay meeshaas saasay u dhaqmaysaa, ogow.
Waan gartay.
Marka waqtigaas uu iskugu yeeray, marka dad buu iskugu yeeray. Marka waan diminay marka habeenimo, marka 10 saac la joogo ilaa adi 11-ka la xarbanaynay dimitaanka.
Waan gartay. Marka laga soo tago alaabta iyo agabka, ma jirtaa lacag caddaan ah ama lacag kaash ah oo lagaa qaatay ama la gubay?
Lacagta wallaahi hadda meesha waxa ku jirta ugu soo tagay habeenkaas waxay ahayd lacag 3,500 eh. Marka isla galabta ayadan adeeg usoo gaday meesha oo maaragtay galabta ayadeed oo habeenka la gubi doono aan areerta aan alaab usoo gaday. Inaan maxaan tagay dukaanka alaabta kasoo gadanay oo wholesale ah, alaabta xuleyskana marka inaan keenay galabta ayadeed. Marka waa dadii arkay ma aqaan, I don't know. Marka wax hadda meesha adiga nagu soo tagay habeenka waxay ahayd 3,500.
Waan gartay. Marka dhacdadan goorma ayay dhacaysaa? Waa maalintee?
Waxay dhacday axaddan had soo socon, axaddan had soo dhaweyn mateeda kale.
Toddobaad ka hor.
Toddobaad ka hor, ha.
Waa gartay. Marka bulshada Soomaalida ah ee deegaanka Kajiado kugula nool, ma sidan oo kale ayaa lagu sameeyaa oo dhacdooyinkan ma la kulmaan, mise waa markii kugu horeysay oo aad adigu dhacdo noocaana la kulanto?
Wallaahi mar baa laga joogo hadda 3 bilood camal ayaa nin madow sida camal ku dhacday. Marka isaga marka madowgooda meesha ku badnay waa u gurmadeen isla markii soo magad. Marka isla markii adii within a week waa recovery oo loo soo celiyay.
Waa tahay. Marka Soomaali ahaan dadka Soomaalida ah ee ku nool deegaanka Kajiado ganacsigana ku leh, ma iska warqabtaan oo ma is xiriirisaan oo arrimaha noocan oo kale ah sidii looga hortagi lahaa ma ka wada hadashaan oo ma iska kaashataan?
Wallahi horta meesha waxa u badan madow u badan. Marka muzee kijiji ko la dhahay madow u badan. Marka Soomaali waa hal ama labo. Marka iyaga naftinkooda isma macnaa isma waafaqsana, maadaama ana aan joogo meel maaragtay magaalada dhexdeeda ma degani, koraan ka yar degani, meel maaragtay tuulahaan eh oo ka yar baxsan. Marka dadka marka adii magaalada dhexdeeda marka la joogo dadku waa ismaqlaan, laakiin meesha hadda aan ka deganay.
Magaceed meeshaad degan tahay?
Meesha waxaa la dhahaa Saynaa.
Saynaa.
Marka waa meesha magaalada ka yar baxsan, waxooga yar banaanka waay, laakiin madow u badan. Soomaaliya afarta waxba joogta, laakiin madow u badan inta badan.
Waa tahay. Marka guud ahaan isku darka khasaaraha ku soo gaaray ee dukaankaaga soo gaaray, ha noqoto lacag amaba ha noqoto hantidii kale ee taalay, isku darka wadar ahaan hanti intee le'eg baa meesha kaaga khasaartay?
Wallahi hata dukaanka dukaan saas weyn maahayn, dukaan yar waay. Waxaan bilaabay 2000 adii aan bilaabay. Marka waxaa ku jirta lacag oo adi 180 meelahaas.
Waa tahay. Marka bulshada Soomaalida ah ee deegaanka aad joogtid ku nool Amaba ku nool degmada Kajiado, wax caawimaad ah ama gurmad ah ma ka heshay?
Wallahi ilaa haddadan la joogo nin aan qaraabo, nin aan saaxiibna lay ka helin lacag 5000 camal haatee, wax ka badan maan helin.
Marka dukaankaas ma adigaa lahaa, Maxamedow, mise qof ka shaqeynayo shaqaalaad ka ahayd?
Aniga iska lahaa. Waxaa ii joogta saddex caruur ah oo iskuul iyo dugsi u bixinay, madrasa iyo dugsi iyo iskuul. Marka aniga waa nin aabe ah oo saddex caruur iyo hooyada u joogta waay.
Waa tahay, Maxamed, dukaankaaga in la gubo amase hantidii taale la boobo, ma waxay daba socotaa arrimahan mudaharaadyada dalka ka socday miyay ahayd, mise waa tuugo iska socotay un?
Wallahi horta mudaaharadii iyada iskuma xirnayn, laakiin waxaan u malaynanaa tuugada maarata marmar ay kacsan tahay, marka waa uun ilmahan adi iska tuugada.
Waa tahay. Marka iminka bulshada muuqaalkaaga uu gaarayo amaba ku dhageysanayso, maxaa fariin u diri lahayd amaba ka codsan lahayd?
Wallahi waxaan ku codsan lahay, maadaama oo khasaarahaas horta wax walba Ilaahay xaggiisa ay ka rumoobaan, waxaan ka codsan lahay maaragtay inay maaragtay garab isiyaan oo marka dukaankaas sida maaragtay liigu soo celin lahay falkeed la gala.
Waa tahay. Xaggee waa lagala soo xiriiri karaa?
Waxaa laga soo xiriiri karaa lambarkaydan 0720529783. Laba lambaraan leeyahay, mid kalena waa 0743422879. Labada lambaraan qaba. Marka midda kaloon ku darsan lahay waxay ahayd, marka waxaan rabay maadaama oo maalin naftiga diray Mandera ahay, waxaan kasoo jeedaa Mandera Township. Marka maadaama xaggaas kasoo jeedo oo hataa dhalashayda oo meesha kusoo barbaaray, inta shaqa lagu madma ogey oo maadaama xag yahay, marka county governmentiga oo u horeeya Maxamed Aadan Khaliif Mheshimiwa ama Khayr iyo ninka la yihahdo Weytaan, all of them, wixii oo maaragtay oo maqalkayda maqlayo, inay sheekadan ka dhamaadaan oo maaragtay iyaga naftigooda ila soo gaaraan deg deg oo kii kale emergency fund. Sida Maaragtay ilmaha naftinkooda dugsiga iyo iskuulkii kii kale mar dhow waa laga soo fejini.
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay, Maxamed.
Sidoo kale waa mahadsan, adigaa mudan.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.